Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta igu xiran dhinac walbo, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bisha shanaad 2023-da. Wadadan hadda aa arkaysaan waa jidka jaayga ah ee tabeelaha kasoo leexdo laamiga ama isgoyska tabeelaha. Markii la joogo, waxaan usoo leexanay dhankan iyo xaafadaha Safaari. Xaafadaha Safaari xitaa way naga dambeeyaan, saa arkaysaan oo kuwaasa. Tabeeluhu gurigan aada ugu dhow yahay, waana nusboos dhisan oo cabirkiisu yahay 20 10. Wuu dhisan yahay, weliba naqshad dambaa lagu dhisay si wada wejigiisa ka aragtaan. Guriga gudaha u galaynaa biidni Illaahi alkariim. Waxaan idinkaga faaloon doonaa ama idinkaga warbixin doonaa qolalkiisa iyo gudihiisa siduu yahay. Waa guriga waa cusub yahay, wuxuu ku yaalaa tabeelaha intaan la gaarinin guryaha isku eg eg ee Safaari. Tabeelaha wuxuu ka jiraa gediga laamiga waqooyi, kadibna waa koonfur, kadibna waa waqooyi. Gediga waqooyi buu ka jiraa. Cabirku waa 10 20. Waxaa ka dhisan gurigan shan qol, laba musqulood iyo kushiin. Waa aragtaan, shan qol, laba musqulood iyo kushiinaa ka dhisan. Daaradiisuna maasha Allah waaye, ma xumo, waa waasac. Sidoo kale meel dhexoo wuxuu leeyahay hool ah oo barando camal loogu talagalay. Oo hadda meeshaan waa fadhigii, qolalkiisa waa normal. Mar walba waxaa ogaataan dhulalka iyo guryaha keliya waxaa macnaha ay kuugu suurtoobi karaan inaad ama dhul maal gashato ama guri aad gadato, waa in aad mar walba Ilaahay aaminto, Ilaahay tala saarato, isku xirto, tawakal calalaa dhahdid. Guriga hadda wejigiisa hore markii lasoo galo, qolalkiisa waa kuwaana, iskama soo horhorjeedaan, way siman yihiin. Meel dhexoo wuxuu leeyahay hool weyn ah oo bannaan. Midda kale, guryaha markay dhisan yihiin iyo dhulku markuu bannaan yahay wuu kala qiimo duwan yahay. Hadda booska nuska uu gurigan ka dhisan yahay oo kaleeto qiimihiisu waa soddon iyo dhowr kun, 35,000, meelaha qaar xitaa 40,000, 30 iyo wax raaca waay. Waa nus booska bannaan ee meeshu hadda asaga ku yaala. Waa la dhisaa markaa dhahdid. Gurigan hadda waa cusub yahay oo dhismo kale ma u baahno, waa guri cusub saa aragtaan. Meesha waa la taagtaagnaa, laakiin hool waasaca waaye oo u baahnaa inaad si fiican u aragtaan. Cafwan, markii dhismihiisa iyo laysku daro qiimaha hadda uu ku yaalo, waxaa ka muuqata faa'iido. Sideedana aniga waxaan faa'iido ka muuqanin waqti iskagama bixiyo. Dhulka markaan arko inay dadka macnaha ku qanci karaan oo dadka uu anfici karo baan hamiyaa, laakiin haddaan u arko qiimo macnaha qaaliya inuu joogo, ma aado mana bandhigo. Waayo qofkan qiimahaas qaaliga oo dhulkan maraayo nuucuu rabo oo boos ahu meesha xaafadda gudaheeda uga heli karaa. Laakiin haddaan arko faa'iido, 3000 inuu dhulka lamidkaa ka hooseeyo, inuu 4000 ka hooseeyo, inuu 5000 ka hooseeyo, inuu ka badan ka hooseeyo, horey baan kasoo dhigaa saa uga faa'iidaysataan. Xaafadahaas waa Safaari, tabeelahana koley aada noogu muuqdaa, nooma dheera. Jaygana guriga wuxuu ka noqonayaa, sida adinkaba hadda aa qiyaasi kartaan, waa booska saddexaad, nuska booska saddexaad nuskiisa soka ee jaayga xigo, saasaa ku qiyaasi kartaa, amaba booska labaad. Kan hadda jiinkadan boosay ku fadhisaa, inta nusa uga dhegan nuska kaleeto weeyaan. Jaayga wuu idiin muuqdaa, Safaari gadaashiinay xigtaa, laamigana waaba ogtihiinba, laamigii Safaariyaaba isku muuqda. Maxaa Safaari dhul kasoo sokeeya kasii malaynaysaa? Almuhim, nuskan dhisan waxaa ka dhisan shan qol, laba musqulood iyo kushiin. Wuxuu ku yaalaa tabeelaha. Cabirka uu ku fadhiyo waa 10 20. Dukumiintigiisu waa rasiid iyo sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Qiimaha gurigan lagu rabo waa 77,000 oo doolar. 77,000 oo doolar markii lagu dhaho, asxaaraa lagu sameeyey. Gurigu waa dhisan yahay, wax ka maqan ma lahan. Waa guri dhammaystiran oo cusub oo aanan guri duuga ama guri wax badan yaalay aan ahayn. Then.
Waxaa kaaga muuqda faa'iido iyo dhib la'aan. Faa'iidada kow waxay tahay nuska bannaan markii 40,000 la gaaro amaba 30 iyo wax raaca uu maraayo, dhismihiina lagu sii dhisi karo lacag intii ka badan. Waxaa qiyaasi kartaa waxaa kugu jirta howl fududeyn. Gurigaa lagu diyaariyey, waa lagu dhisa, waa lagaa iibiyey. Tabeelaha iyo Galmudug dhulalka hadda meelaha ay ugu qaalisan yihiin ay ku jiraan. Macnaa laamiga markii laga tago, xaafadaha meelaha ugu qaalisan ay ku jiraan, oo mar walba dhulalka laiska weydiiyo, haddana ay yaro adag tahay qiimo aada u yar inaa wax uga heshid. Qofaa ku soo wacay wuxuu ku oranayaa 10,000 aan rabaa, tabeelaha boos ku yaala 10,000 ku rabaa. Waa wax adag amaba aan dhici karin. Sideedana wuxuu haddaysan beec ahayn ama qofku inuu wax gato uusan diyaar u ahayn, waxba lagama gadi karo. Gurigan ani waxaan idhi waa okay, waa macquul qiimaha uu ku fadhiyo iyo dhismihiisa iyo siduu u diyaarsan yahay iyo inuu cusub yahay. Waxaasoo dhan markii lagu qaato wax ceeba ma laha. Qofkii rabana waa lasoo tusinayaa. Qofkii guri dhisan oo diyaarsan rabayna waxaan dhihi karaa dee maasha Allah, howlyare asagoo ahoo fudud buu gacantiisa soo galay. Markaad dhul gadanaysid ama aad guri gadanaysid, mar walbo waxaa jeceshahay inuu dhulka laamiga u dhawaado ama guriga laamiga u dhawaado. Gurigaa marka laba siyaaboodba dana ugu jirto qofka calaf u yeesha. Kow, laamigu wuu u dhow yahay. Labo, wadadii jaayga aheydna wuxuu ka yahay sugunto, laano jaayga waa ka hadda gaariga uu maraayo. Maadaama wixii guryaha lagu jeclaanayay ama dhulka lagu jeclaanayay uu oofsaday, anigana mar walba waxaan diyaar u ahay dhulba dhulkuu ka macquulsan yahay, ka qiimo degan yahay inaan idin hor keeno. Qofkii qof soo dirsado wakiiloo Xamar u jooga amaba asaga inta fahma oo muuqaalka si fiican u daawado ku qanca, intaba waxa waa meel uu macnaha si waadaxa u fahmi karo. Qofka Xamar joogana indhihiisaaba yaqaano, meesha wuu yaqaanaa. Qofka ka maqanna muuqaalka hadduu ka arka aragti kale ugama baahna. Waxaan u malaynayaa sharaxaad ahaan iyo qiimo ahaan iyo wax walba inaa fahanteen. Dadka markay kusoo wacaan waxay ku oranayaan gurigaa soo dhigta waa imise. Haddaa weydiidoo dhahdo guriga kee waaye, adaaba soo dhigtay, maxaa ii weydiinoo qofka ku dhahaa. Subxaan Allah, horta Soomaali in loo shaqeeyo way adag tahay, haddana Ilaaha naga dhiga kuwa wax fahma. Kumanaan guri baan soo dhigay, midka aad aragtay warbixintiisa meeshaan ku sheegay, qofku waa inuu dhaho guri halkaa ku yaala, cabirkaa ah, dhisan, qiimaha ah baan u baahanahay. Markaa wuu yaalaa iyo ma yaala, jawaabtu way fududaanay, asna waqti kama bixin, anna igama bixin.